Waxbarashada. Qodobka afraad, abuurista sanduuqa daryeelka macallimiinta iyo caafimaadka ardayda. Qodobka shanaad, shaqaalaysiinta barayaasha cusub ee dugsiyada dowladda waa in lagu saleeyo qodobada soo socda. E ama a, sida ay dugsiyada dowladdu u kala baahi badan yihiin waa in lagu saleeyaa sida ku cad weelxogoodka waxbarashada. Ba, mudnaanta in la siiyo barayaasha kumeelgaadhka ah ee dugsiyada dowladda wax ka dhiga ee buuxiya shuruudaha liisanka macallinnimada. Waa in lagala tashado guddoomiyeyaasha waxbarashada ee degmooyinka iyo gobollada. Qodobka lixaad, midaynta dugsiyada iyo madarasadaha iyadoo dugsiyada lagu kordhinayo taxfiidka Qur-aanka iyo xoojinta barashada diinta Islaamka, islamarkaana madaarista lagu waajibinayo inay raacaan nidaamka waxbarashada qaranka oo ay dhigaan maadooyinka muhiimka ah ama core courseska. Qodobka toddobaad, waa in dugsi walba loo qoondeeyo tiro macallimiin ah oo ku filan, islamarkaana la helo liiska macallimiinta iyo shaqaalaha dugsi kasta ka howlgala dalka. Qodobka sideedaad, imtixaanka fasalada sideedaad iyo 12aad inay qaadaan dugsiyada iyo xafiisyada imtixaanaadka labaduba, iyadoo imtixaanka uu xafiiska imtixaanaadku qaado ilaalintiisa loo xil saaro jaamacadaha dalka. Qodobka sagaalaad, kaltirsiga dugsiyadu waa inuu noqdo 45 daqiiqo xiisadiiba, 6 xiisadood maalintii iyo 5 maalmood toddobaadkiiba. Qodobka 10aad, intii shirku socday waxaa la isku waafaqay qeexidda liisaska goobaha degsiimooyinka, degelada, aagaga iyo degmooyinka waxbarashada. Qodobka 11aad, waa in wasaaradda waxbarashadu adeegga waxbarashada u daadejiso gobollada, degmooyinka ilaa heer degsiimo. Qodobka 12aad, laga bilaabo sanadka 2023, shirweynaha sanadlaha ah ee guddiyada waxbarashada waxaa diyaarinaya oo maamulaya guddiyada waxbarashada qaranka oo farsamo ahaan adeegsanaya waaxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Qodobka 13aad, iyada oo laga duulayo siyaasadda maamul daadejinta, waa in la isku xidho qorshaha horumarineed ee guddida degmada iyo qorshaha mashaariicda hay-adaha. Qodobka 14aad, howlgelinta guddida waxbarashada inay noqoto qayb ka mid ah miisaaniyadda iyo maalgelinta waxbarashada. Allah mahadle.
Xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada waxbarashada, hay-adaha la shaqeeya, guddoomiyaasha waxbarashada iyo guddiyada waxbarashada ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin guusha ay ka gaadheen shirkani. Maayarka Berbera oo ku hadlayay afka maayarada dalka ayaa tilmaamay ahmiyadaha dowladaha hoose in ay tahay kor u qaadista kaabayaasha adeegyada bulshada.
Qodobka uu aan isleeyahay ugu faa'iido badan yahay, si fudud baynu dalkeenna u dhamaystiri karnaa, meel fiicanna gaarsiin karnaa waxbarashadeenna, inaynu si fiican uga fakerno oo akoonkaa la furo oo dowladaha hoose maxaynu dowladda sanadadkeenu aan waxba aqoontooda hooseyso, aynu waxbarashada meel weyn geyno.
Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne, ee guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo shirkan isna ka soo qayb galay, ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ku bogaadiyey qaabka wanaagsan ee ay u gudatay waajibaadka ka saaran waxbarashada dalka.
Runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim ah, waana ku amaanaya wasiirka waxbarashada. Runtii roolka weyn uu qaatay wasiir waxaanu islahayn qasab baa kaga jari doonta, laakiin inuu wasiir ogolaado waa lacagtii iga jaro degmada si gaarsiiya oo wax runtii mudnaan weyn la wey, waan ku ammaanaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo shirkani si rasmiya u soo xidhay ayaa la dardaarmay dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka guddida horumarinta waxbarashada dalka.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaadka kulligiin waxaan idinku mahadnaqayaa sida mas-uuliyadda ale iyo lexjecladu ku dheehan tahay iyo aqoonta iyo sabirku ee muddadaa saddexda cishaa daqiiqad qura aana mid loo kala tegin, ee imika ay saddexdii iyo barhkii tahay weli sidaa loo fadhiyo. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanan hubaa haddaynu saa u shaqayno inaynu horumarkeen gaadhayno. Mar labaadka waxaynu doonayaa inaan halkan ugu mahadnaqdo madaxweynaha Somaliland oo runtii mudnaanta siiya waxbarashada, Madaxweyne ku-xigeenka oo aynu aragno shir kasta oo waxbarasho inuu nala furo siduu muhiimadda u siiyo, golihii wasiiradee dee intay doonto miisaaniyaddu ha noqotee miisaaniyaddaa usoo qoodeeyey, golihii wakiilada oo iyaguna guddoomiyihii guddiga dhaqaaluhu inala fadhiyaanoo in ay carruurteena kala badh inay waxbarashada ka maqnaadaan. Laba qodob baa u muhiimsan baa layidhi. Kow waxa weeye iskuul la'aanta oo 30% bay hor taagan yihiin. Iskuulka wuu iga fog yahay, meeshaydu iskuul male, meeshaan u guuray baan iskuul lahayn. Markaan isku wada daray 30% bay hor taagan yihiin. 30% kalena waxaa ka hor taagan kharashka waxbarashada. Dee horta labadaa haddaynu xal u raadino, inta imika maqan 60% baynu keenaynaa. Waxaynu nidhi waxaynu higsi ka dhigaynaa oo aynu jecelnay 2026-ka, sidii maayarku sheegay, inaynu gaari karno in macallinkeenna mushaharkiisa ama gurnadiisu ay 500 noqoto. Laakiin taa macallimiinta fariintan arka ayaanay u fahmaynin isla berriba dee $500 la helayo, waynu ku dadaalaynaa.